Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Casharadeen imtixaana ayaan ku baranaynay barashada muuqaal hagaajinta ama video editing. Casharkeeni muuqaal video editing aan dhowr cashar kasoo diyaar garan, waxaa ka yimid su'aalo fara badan sida loo ama commentiga ay kusoo qorteen oo fara badan. Marka maanta waxaan dib baan ugu noqonaynaa oo ku muraajacaynayna si aad step step ula socotid, anagoo yaraynaynaa videoga timekiisa, waqtigiisa yareynaya, si aad cashar walba fahantid. Markaad isticmaalaysid Filmora, casharkiisii inagoo xagga hore kasoo bilaabayna maanta casharkiisi, markaad isticmaalaysid Filmora ama Wondershare la yiraahdo, software editorkaas loo isticmaalo oo videoyadana lagu edit gareeyo. Marka ugu horeysay aad doonaysa inaad soo gelisid, qaybtaas waa titlekii, qaybtan waxa weeyaan qaybuhu kala qayb sameeyey. Intaasoo qaybood oon qaadanayna, xabxabad ayaanu qaadanaynaa maanta. Markaas ugu doonaysid waxa weeyaan stepka ugu horeysa, markaad soo furatid muuqaal hagaajiyihii ama Wondershare softwarekiisi, markaad saa usoo furatid, haddii aad Wondershare softwarekiisa u baahdanayno, videoga setupkiisii macal crackkiisa uu ku yaalo halkaas sare ayaan kusoo dhigayaa. Halkaas sare ka eego, ayaad ka download garaysanaysaa videoga hoose muuqaalkiisa xaggiisa hoose oo aad see more ku dhufanaysid. Markaas descriptionkiisa ama descriptionkiisa qaybtaas ayaan linkiga kuusoo dhigay, aad ka download garaysan kartid Wondershare setupkiisi macal crackerkiisa. Cashirkan maanta markaan bilowno wax weeyaan, markaad doonaysid Filmora sidan usoo furatid, stepka koowaad ee aad u baahan tahay inaad samaysatid waxa weeyaan inaad taqaantid sida wax loo soo geliyo, sida muuqaal loo soo gelinaysid, sidaad cod u soo gelinaysid ee aad u keensanaysid. Xaggan ayaan u keenaya sida kuwan oo kale iminkaan soo geliyay, logodaydaan soo geliyey iyo bahalkaan soo geliyey. Markaasaa aad doonaysid inaad u samaysatid, si aad usoo gelinaysid ayaan doonayna. Markaad muuqaal soo gelinaysid ama codka iyo muuqaalkan waxaa loo soo geliyaa si isku mid ah. Markaas markaad doonaysid muuqaal, saddex meelood baad soo gelinaysaa. Meesha koowaad file baad tegeysaa, kabacdina waxaad tegeysaa import media. Import media baad tegeysaa. Soo dhaweeyo, waxaad tegeysaa, aan soo dhaweeyo, waxaad tegeysaa file, kabacdina waxaad tegeysaa import media. Waxaad kasii dooranaysaa import media file. Markaad ka dooratid, wuxuu ku geynayaa desktopkaaga ayuu ku geynayaa, ama desktopkaaga yaalaan wixii aad meesha softwareka ama folderka ay kugu jiraan muuqaalada doonaysid inaad hagaajisatid ayaad tegeysaa. Marka markuu muuqaalada igu jirto, haddii aad halka ka weydid, iminka muuqaalkan doonaya inaan soo geliyo halka kuma jiro. Marka muxuu soo qorayaa? All support waa inaan halka ka dhigaa. Markaad all halkaa ka dooratid, all support ayaad halkaasaad furaysaa haddii aad ka weydid muuqaalka doonaysid. Kabacdi waxaad dooranaysaa all baad dooranaysaa, fiidiyoyada ii yaala desktopkayga oo dhan ayuu tusaya. Marka halkaad ka weydid weeyaan, halkaas waa ciladaas una imanaysaa. Mama kabacdi halkaasaad soo jiidaysaa, waxaad ka dooranaysaa muuqaalkii aad doonaysay in aad hagaajisid. Kan ku tijaabinayno waa muuqaal hagaajintaasaan soo gelinaa. Kabacdi intan markaasaad u hagaajgaraysid, hoos ayaad soo degaysaa, waxaad ku dhufanaysaa open baad ku dhufanaysaa. Markaad order ku dhufatid, in yar baad sugaysaa, wuxuu kuu soo gelaya halkaa. Wakaas muuqaal hagaajiyahani. Markaasaa laba jeer u kali garaysid, wuxuu ku tusayaa halkan, uu kuu shidayaa qaybtan wuxuu yahay ayuu ku tusayaa. Halkaasuu videogiisa soo gelayaa, muuqaal hagaajintiisii ama qoraalkii yaraa ee muuqaalka sawirka aan soo gelinay saas soo gelinaysaa. Markaas u gelisid, aad laba jeer saa u kali garaysid, wuxuu ku keenayaa xaggan uu ku keenayaa. Saasa loo soo geliyaa marka koowaad, sidaas loo soo geliyaa. Marka labaad waxaad samayn kartaa, markaas u soo geshid, halkaas saraad ku dhufanaysaa. Waa stepka labaad ee aad kusoo gelin kartid muuqaal. Import baad oranaysaa, kabacdina media library baad ku dhufanaysaa, halkii ayuu ku keenayaa. Marka haddaad doonaysid haddana muuqaal kale soo gelisid, muuqaalkaas danceigan soo gelinayna, kabacdina waxaad ku dhufanaysaa open baad oranaysaa, halkan ku keenaya wakaas. Haddaad doonaysid muuqaalka inaad shidid oo halkan aad ka tijaabinaysaa, shaashadaas kusoo dhigay. Shaashadan waxa weeye shaashada laga eego marka hore qaabka uu ku noqonayo videogaaga amba waxaad shidaysid uu noqonayo. Marka halkaas shidid, markaas uu shaqeynaya videoga, waa videoga caadiga, videoga caadiga u shaqeynaya weeyaan. Markaasaa u samaysatid videoga, waa aad halka soo gashatid, wixii alla kaste aad u baahan tahay ayaa soo gelinaysa. Stepka saddexaad ee loo soo geliyo muuqaalada ama codadka Filmora ama Wondersharekana, waxaad tagaysaa halkaas, tagaysaa calaamadaha kale pluska ku qoran tahay, aad add ku dhufanaysaa. Kabacdi halkan uu ku keenayaa, waxaad kusii dhufanaysaa add media kusii dhufanaysaa, isla halkii ayuu ku keenaya. Marka ka keentid, isla halkii ku keenaya, iyadana isla bartii ayuu ku keenaya. Wixii alle wixii aad doontid ayaad halkan kasoo gashan karaysaa iyadana. Oo imika haddaan soo gelinayno cod oo kale, waxaan dooranayaa codka, ka dooranayaa muusiga ama meeshu ii yaalay Codkii aan doonayay inaan geliyo ayaan gelinaya. Marka haddaan muusigada mid soo qaato, saasaad soo qaadanaysaa, kuwan ayaad soo qaadanaysaa, saasaad kala garanaysaa. Waxaan waa ina kugu diyaar garaysaan marka hore folder aad soo download garaysatay ama ku habaysatay foldero, kabacdina ay ku yaalaan mid walba meesheedii. Markaad import ku dhufatid, aad tegi karaysid. Saasaa la soo geliyaa muuqaalada. Imika codkiina halkaas soo gelinay, oo codkan maxaanu soo gelinay? As album ahaan buu soo gelinaya. Marka haddaad xaggan doonaysid, xaggan waa xaggaasaad ka helaysaa, xaggaasaad ka helaysaa. Xaggan kale markaad doonaysidna inaad tagtid albumka, saasuu kala qaybiyay albumka. Haddaad doontidna, qaybtan imika albumka soo dhignay ayaad kala garanaysaa. Haddaad my album tegaysid, halkan ma save garaysanaysaa documentiyo, oo waxaad ku samayn kartaa kolba noocaaga aad doontid ayaad ka dhigi karaysaa. Qaybahaas kala duwan baad ku save karaysaa. Sample weeyaan kuwani, colora backgroundiga colorkiisa salalka weeyaan. Sample videogiisa isaga laftigiisa waxa weeyaan kaas. Haddii aad doonaysid inaad shaxda markaad saa usoo geeshitid, waxaad soo galin karaysaa muuqaal kasta. Waxaad soo saasaad usoo jiidaysaa, waxaad soo gashanaysaa halka lagu shaqaynayo, oo ah meesha lagu shaqaynayo, saa soo duldhigaysaa. Markaa saa usoo dhigtid, waad ka qaadaysaa muuqaalka. Marka halkaas saa usoo dhigtid, wuxuu kaaga muuqanayaa bartaasuu kaaga muuqanaya, oo ah meesha muuqaalkaaga saad ka dhigaysid kolba aad tijaabinaysid oo aad eegaysid. Imika saa markaad u eegtid, haddii aad wax ka jaraysid iyo haddii aad ka yareynaysid, saas ugu soo qanaya. Haddaad muuqaalkii kale imika aan haysanay oo kale, sida aan soo gelino kii heesayay kalena, saasaa usoo jiidaysaa. Mar walba waxaad videoga doonaysid inaad soo jiidid, waxaad keenaysaa meeshaad doonaysid inaad geysid. Saasuu isna noqonaya, sidan saasuu kuu soo noqonayaa. Marka saa soo noqonaysid, wuxuu kuu soo gelinaya halkaa. Haddaad doonaysid shaashada weynna, waa sidaas noqonaya. Marka saa u kala gareeyo, ii shidmo, saas kugu shidaya, saas kugu shidaya, saas kugu shaqeynaya. Sida loo soo geliyo videoga ee loo soo geliyo meesha loogu shaqeynayana, sidaas ayaa loo sameeyaa. Halkaas kusoo gabagabaynaynaa maanta cashirkeeni koowaad ee ahaa sida loo edit gareeyo videoga. Ka ku xigana waxaan bilaabi doonaa sida muusiga loo soo geliyo.